Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee dadka la jiran xanuunka maskaxda ee maanka oo maanta oo kale la qabto 10-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda iyo shaqaalaha bahda caafimaadka. Waxaana muhiimadda maalintan ay u leedahay dadkaasi iyo weliba guud ahaanba hadallo wacyigelineed oo ku aadan bulshada gobolka Sanaaga halkaasi kasoo kala jeediyey agaasimaha cisbitaalka maanka ee magaalada Ceergaabo Mubaarig Axmed Cali iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo Dr Maxamed Xuseen Maxamed iyo madaxa caafimaadka gobolka Sanaag Maxamed Cali Cumar.
Maanta markaa waxaa la xusayaa, adduunka o dhan laga xusayaa, gobollada Somaliland oo dhanna laga xusayaa maalinta caalamiga ee dadka xanuunka caafimaadka maanka la nool lagu xusayo. Maanta farxad bay noo tahay inaynu Ceergaabo ku xusayno, innagoo taageerayna ama aynu ka hadlayno dadkan xuquuqo badan bay leeyihiin, inaynu xuquuqdooda wax iska weydiin karno. Markaa aad baan idinku soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, maanta wuxuu cisbitaalkaasi u adeegay in ka badan 700 oo qof oo reer Ceergaabo iyo reer Sanaaga oo ahaa dad caafimaadka maanka ka xanuunsanayay, oo maanta in badan oo ka mida iyagoo silsiladaysan inta la keenay cisbitaalka, maantana iyagoo alxamdulilah soconaya, qofna aanu wadin, intay soo noqdaan ay yimaadaan cisbitaalka oo yidhaahdaan waxaan u baahanay dawadayadii.
Waxaa mar labaad theme u ah sanadka in ay xaquuq tahay oo wax walba qof walba xaq u leeyahay inuu ka caafimaado maanka, taasina ay ku imanayso in si wada jira looga wada shaqeeyo. Xanuunka maanku wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale. Waa xanuun dhinaca bulshada ay tahay in laga shaqeeyo, dhinaca dhakhtarka ay tahay laga shaqeeyo, dhinaca maamulka ay tahay laga shaqeeyo, dhinac walbuu soo geliya. Marka waxaynu insha Allahu tacaala kusoo koobanaynaa maanta in aan keliya lagu koobin in halkan laga hadlo, qof walba uu ku noqdo xaafadaha dadka maanka ka buka ee guryaha jiifa, kuwa tahli kari waayey adeeg caafimaad inay ku helaan maaliyadooda, waxaba in loo shaqaynayo adeeg caafimaad oo bilaashana insha Allahu tacaala loo fidinayo. Maalmahan oo kale waxa fiican in mass screen in la sameeyo, tiimam la saaro, taasina kulle qorshaha way ugu jirtaa maamulka oo waan ka wada hadlaynay, qorshaha way ugu jirtaa in maalmaha soo socda mobilization la sameeyo iyo awareness insha.
Waa maalin qaali ah, waa 10-kii Octoobar, waa xuskii maalinta dhimirka adduunka. Runtii maalmahan oo kale waxa loo asteeyey in farxad lala qaato dhammaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya, halkana looga soo jeediyo wacyigelin. Runtii in la ilaaliyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, wakti lala qaato. Xagga wasaaradda caafimaadna waxaa noo qorshaysan insha Allah inaanu maamul dedejin ku sameyno oo dhammaan waxyaabaha goobaha caafimaadka laga bixiyo, haddii ahaan lahayd MCH-yada, cusbitaalada, in dhammaan aanu u daadejino in lagu qaabilo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Waxaa loo geystaa dhibaatooyin hor leh oo ay u geystaan isla bulshadeedu, oo ay ka mid tahay in la faquuqo, oo ay ka mid tahay in ereyo fool xun oo keenayo qofku inuu sii fogaado, oo takoor ku ka laba yahay, oo cuntada, fadhiga, wadahadalka, wax walba ma jiro. Laakiin dunida kale waxaa jira deegaano loogu talagalo.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka maanka ee magaalada Ceergaabo halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo weliba ehelada dadkii ka faa'iidaystay cisbitaalkaasi.
Wuxuu hadda qaadanayay dawada muddo 4 bilooda, bishii Juun 1-deedii bay u bilaabatay. Isbeddelkaan ku arkay ilmihii kow horta wuxuu joojiyey jiriqsigii, wuu joojiyey kaadidiina wuu joojiyey. Indhihii casaanayey ee dhiigga weekaani maaha indhuhu inay casaanayaan oo casaan yara, laakiin ilmaha indhihiisu dhan way isbedelayaan. Cararkii intuba way ka baaday. Dawadiisa wuu qaataa, wuu ku degay, si fiican buu u sexdaa, xilli normaal usoo kaca. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah ilmahaasi waa 7 jir, xitaa codkiisu, ilmahaasi codkiisa ma garanayo, ereyga dhawaaqiisa ma garanayo. Hadalkii wuu keenay 4-tii bilood. Ilaahay khayr ha siiyo dhakhaatiirta iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan dhakhaatiirta.
Qolada dhakhtarka ee maanka si fiican bay noola shaqaysay haddeer, waana ku mahadsan yihiin. Dad badan oo sidaa u yidhi haddii la ku rayan way waanu ku ladnaanay.
Dhowaan waxaan projectkayga aan ka diyaarinayay aan jaacadda markaan buugayga aan qoray wax ka diyaarinay mental illness aan ka diyaarinayay. Waxaan helay 25 ka mid a magaalada gudaheeda in dadku ay walwaalan yihiin. Xaafad kastaa tagto in ay ku joogaan lix qof ama ay adkeed todoba qof wax ka badan. Xaafadaan ka qorayay badan lix qof aan kasoo helay. Lixda qof si fiican bay iga guddoomeen qolada caafimaadka mental illness, si fiican bay iga guddoomeen.
Waxaana halkaasi fariin wacyigelineed oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag Xamse Haybe Cali iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Qof kasta oo xanuunsanaya oo maanka waxaan ku idhi maskaxiyan mental u ah waanu ducaynaynaa. Waxa weeye waxaana jecelahay inaynu wada ilaalino, waayo innaga waxa weeye caafimaad qabna. Adeega cusbitaalka loogu fidiyeyna runtii waan bogaadinayaa dhalinyarada aqoon-yahanka iyo nimankan maamulka loo dhiibay oo runtii aada iyo aada iyo aada aan ka seexan inay ummadda u adeegaan. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Wasaaraddana mar labaad oo ku bogaadinaynaa iyo bahda cisbitaalka maanka. Wasaaradda waxaan kula talinayaa guud ahaan ee gobolka MCH-yada ka baxsan magaalada, hooyada uurka leh ama qofka buka way soo diraan. Way joogaan tuulooyinka dad maanka wax ka qaba oo aan ogeynba in halkan cisbitaal bilaashi ka furaya. MCH-yada iyo shaqaale weynaha ku wacyigeliyo inay soo diraan siday qofka kale bukaba loo soo dirayo, in dadka maanka wax ka qaba marba marka ka horeysaana weliba wax laga qaban karaayo. Meel iyo dhakhaatiirna diyaar bay u yihiin, soo dira iyagana ha lagu buuriyo. Wasaaraddu arrintaas xil ha iska saarto. Bahda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan bahda saxaafaddana inay iyaga laftooda barnaamijyo gaara ka yeeshaan ay dadka ugu tebiyaan, waayo iminka waxa unbaa la eegaa.
Maalinta tan waa maalin qaaliya. Waxaa jira maalmo badan oo la xuso oo ay ka muhiimsan tahay, gaar ahaan Soomaalideenna ama reer Ceerigaabo, reer Sana ay nooga muhiimsan tahay. In qofka la daweeyaana ma aha wax ceeba ma aha, laakiin waxaa ceeba qofka in isagoo xanuunsanaya uu guriga ku joogo baa ceeba oo hagardaamo ah oo hagrasho ah. Laakiin qofka in la daweeyo oo cusbitaallada la geeyo oo dawada la siiyo ceeb ma aha, qofka caafimaadkiisa ku jira. Inta ugu yar waxa weeyaan waa xanuunada yaryar ee waalidu intaanay dee sababin. Waalidu heerar bay leedahay. Innaga waalida yarar baynugu badan inaynu nimankaa ku xidhnaano oo lala tashado oo laga agdhowaada aad bay muhiim inoogu tahay reer Ceerigaabo.
Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.